Hadda aniga aan gala ma ogtiin idinka isheega. Marka ani aabbe aflagaadeynaysa maalin walbaba, ani dartay aabbe loo caynay. Ma weligay ani idin aflagaadey meel idin soo fadhiisto? Ma weligay wax idin dhahay? Ii sheega. Waryaa, nin baa maalin hore iska kiicaynay. Maalin walba qol baa iga soo furitiin, Raxweenow. Maalin walba qol baa iga soo furitiin. Weligiinana ani idinma caynin. Inaa idin indifaaco ma ogin, nolosha idinma caynin ani. Ay, nin baa maalin intuu qol soo fadhiistuu dhahay, "Ister waa dhiluu," dhahay. Ister wuxuu dhahay, "Waa sharmuutada Raxweyn ugu weynuu," dhahay. Liidaa lagu wasaa yuri, Telegramay taallaa. Wuxuusan i dhihin ilaa uunta ma lahan. Ani waxba umaana arkin waxaas, laakiin in qol lasoo furta, nin inaag laba nin qol ay soo furtaan, ani aabahay la cay, aabahay qabri ku jiro, 50 sano dhintay, in la aflagaaday xaq Ilaahay miya? War Raxbeentaa sheegaysiin ma ihi, habeen ma ihi, maalin ma ihi, waa idinkaga baxay. Ister Sheekh Isaaq xagga ma idin dhaafsani. Aabahayga waa Isaaq Xaaji, ammaanka bilaara isiiya. Maanta ninka xagga joogo ani aabahay soo caayay, Sugaalow, adaa u maqan. Aniga aabahay aan.